Marka loo soo laabto ku noqoshada miisaaniyadda oo runtii wasiirku ina hor keenay, warbixintaasi wasiirku ina siiyey, runtii aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan isleeyahay waa qodob loo baahnaa, inkastoo dee xilliga xajka ay ku soo aaday oo cudurdaar saxa ay leedahay oo markaa xilli shaqo aysan ahayn, haddana waa soo dhaweynayaa. Qodob baan kaga fikir duwanahay oo runtii xildhibaan Sanyare uu sheegay oo ah garsoorka maxkamadaha iyo xeer ilaalintaba. Runtii aniga qoladaas lacagta in lagu yareeyo ama lacagta inay ku yar tahay, waxaan isleeyahay wax ka badan badan oo ay u baahan yihiin ma jirtaan isleeyahay. Sababtuna waxay tahay meeshaasi ama garsoorku cadaalad darro xoog leh ayaa laga sheeganaya. Marka arrinkaas waxaan qabaa in shaqadooda ay wax badan u baahan tahay. Dad badan oo xitaa maalin dhow shaqooyin laga joojiyey baa jiray. Maxkamaduhuna markaa tagto, adigoo xildhibaana, waxaa suuragala in hortaada ama meel aan kaa fogeyn ama si kuu muuqan karta inay dhacdo in markaa cadaalad darro lagu sameeyo qof muwaadinka ah. Qoladaas in lacag loo kordhiyo ma soo dhaweynayo. Inta ay siiyeen wasaaradda maaliyaddana waan qabaa, weliba in loogu daro baaris baan qabaa, oo markaa iyaga iyo maxkamadda ciidamada labadaba in arrimahaasi musuq maasuq socdo, qaybta lacagta yaan la fiirinne, qaybta cadaaladana ha loo daro. Cadaaladda musuq maasuqa ka jira arrinkan xoog la saaran qaba. Wasaaradda maaliyadda waxaan rabaa inaan aragti ku biiriyo oo ah dhibaato waxaa jirta shacabka ay qabaan oo ah qolooyinka wasaaradda maaliyadda u qaabilsan canshuuraha xaafadaha. Waxaa jirto dhibaato xoog loo ka taagan, guryaha ayay canshuuraan, weliba sanadkii waxaa suuragala laba jeer inay soo noqdaan si xirfadaysan. Lacagtaas ay qaadaan wasaaradda ma soo wada gaarto, wasaaradda maaliyadda ma wada gaarto lacagtaa. Mobile baa lagu tuurtaa, qayb wasaaradda loo diraa, qayb meeshaa lagu kala tuurtaa. Dadkii masaakiinta ahaa aqoon haddii leeyihiin, haddii dan yar ay leeyihiin, waa la xirayaa, waa la dhibaataynaya. Wasaaradda arrinkaasi waa in ay dabagal ku samaysaa xubnaha u jooga degmooyinka wasaaradda maaliyadda, si bulshada masaakiinta ah looga qabto dulanka ay ku hayaan iyo lacagaha isdabamarinta ay samaynayaan. Musuq maasuqa wasaaraddu waa inay ka bilowdaa meeshaas. Arrinkaas wasaaradda ku biirinayaa, dhibaato xoog loo taagan waaye. Insha Allah, sida guud ahaan waan soo dhaweynayaa miisaaniyadda ee uu soo gudbiyey wasiirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.